Odaya wuxuu guursaday islaan.
Haye haye.
Islaan buu guursaday magaalada laga yaqaan.
Waa gartay.
Oo khatar oo la yaqaano. Oo rag oo dhan u gaatamayeen. Kadib waxaa dhan markuu guursaday 2 bilood kadib uu soo furay. Nimankii islaanta u gaatamay dhan baa canaanta, waxay dhaheen: "Balaaya illa kugu rido, maxaa gabadhii usoo fursad baaba heshay?" Wuxuu yidhi: "Naagtu naag xun bay ahayd," buu yidhi. "Naag ogtii inay quruxsan soo naag akhlaaq Musiiba akhlaaq ma lahayn."
Musiiba aad u yidhi.
Wuxuu isagaa mooday akhlaaq xumo inay tahay oo doqon reer baadiyo. Markaas maxaa ku war aad bay u xumayd bay, aad bay u duleysanayd, akhlaaq xun bayna tiro badan, laakiin afar xabo ayna kaga sheego. Oo maxay tahay dhowr xabo? Wuxuu yidhi: "Mar allaala markay cuntada soo guranayso," buu yidhi, "anay igu soo darsataa, digsigay ku reeban mayso," kuleeyahay. Digsiga madaxa alla kuu geli. Waa fahmi waayatay nimcu fahmi waay, way igu soo darsataa mi digsiga ku reebata yidhi. Noloshaas kusoo koray, noo kala gura, noo kala gura, gabar yahay gadaal wax ka cun, nimanku markay dhargaan wax cun reera la Waxaas kusoo koray.
Nolosha waraaq.
Gabar yahay adigu nimanka kama horreyn wiilasha Soomaalida gabdhaha marka iyo wiilasha horsiiyaan, wiilasha markay dhargaan bay leeyihin digsiga xagxago, digsiga orda digsiga xagxagta. Kii kale waa maxay baa li? Wuxuu yidhi: "Mar allaala markaan guriga soo galayo ayaa waxay leedahay, 'Xabiibi, xayaati, soo dhawow.' Xabiibi layma dhaha, maxaa lagu dhahaa? Warsame ayay bixisay. Warsaga warsaga maxaa dhahaa? Ma fahansana waxaan Warsame aniga magacayga bedeshay. Islaanta waxay taariikhday dhan bay bedeshay, magacayga bay bedeshay ba, xabiibi kulaha. Xabiibi Muuse Allah guriga. Tan kalena waa maxay baa li? Tan kalena waa wuxuu mar allaala guriga markaan soo galaa ayay intay hab isiisay oo dhunkantaabay ay tiraahday: 'Aniga musxafka Qur-aanka miyaa lama dhunkado, kitaabka Qur-aanka miya?' Oo kaa nolosha raggiisa.
Geeljir.
Geeljir xun waaye. Saas.